Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka Hugunka Wararka. Warbixinteena caawa waxaan ku faaqidi doonaa dagaalada tooska ah iyo duqeymaha hadda ka socda gudaha magaalada Tehraan. Ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil oo iskarabsanaya oo duqeymo hor leh ka wada ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixinteena caawa. Fadlan ugu soo biiro oo ka mid noqda asxaabta nagu xiran. Waxaa si rasmi ah u qarxay dagaal culus oo si toos ah ugu dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil kadib markii ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil ay duqeyn ballaaran ka bilaabeen gudaha waddanka Iiraan. Duqeyntan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa ee abid lagu qaado gudaha waddanka Iiraan, taas oo keentay dhimasho, burbur iyo xaalad degdeg ah oo gobolka oo dhan ku fiday. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay jawaab celin militari ay ka bixin doonto. 28 February 2026, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa si wadajir ah u bilaabay howlgal militari oo ballaaran oo lagu magacaabay Operation Epic Fury. Howlgalkan ayaa lagu weeraray in ka badan 500 oo goobood oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi ah. Xarumaha la bartilmaameedsaday ayaa waxaa ka mid ah xarunta gantaalada Iiraan, xarunta difaaca hawada ee Iiraan iyo xarunta nukliyeerka Iiraan iyo xarumaha taliska ciidamada kacaanka ee Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in boqolaal diyaaradood oo Israa'iil iyo Mareykanku ay leeyihiin ay dul heehaabayaan hawada magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Duqeymahan ayaa si gaar ah uga dhacay caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale oo muhiim ah. Ujeedada Mareykanka iyo Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay tahay in la burburiyo awoodda militari ee Iiraan iyo in laga hortago khatarta nukliyeerka ee Iiraan ay ku howlaneyd in ay sameyso amaba ay dib u dayactirto. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu weynaa ayaa ah in warbaahinta Iiraan ay xaqiijisay dhimashada hogaamiyihii ugu sarreeyay waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Wararka ayaa sheegaya in uu ku dhintay duqeyn lagu qaaday xaruntiisa uu ka degan yahay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa militariga kacaanka. Dhacdadan ayaa Iiraan gelgishay xaalad jahawareer siyaasadeedna gelisay, waxaana la filayaa in Iiraan iyana dhankeeda ay bilaabi doonto weeraro toos ah oo ay ku qaado magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil iyo sidoo kale inay duqeyso saldhigyada militari ay gobollada iyo sidoo kale dalalka deriska la ah ay ku leeyihiin. Malaayiin qof ayaa la sheegay in ay ku waxyeelowday gantaalada gudaha Israa'iil ku dhacay, halka saldhigyo militari ee Mareykanka ah la bartilmaameedsaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan lagu qaaday. Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ilaa ay ka difaacdo dalkeeda. Dagaalkan ayaa sababay khasaare aad u ballaaran. Wararka ayaa sheegaya in boqolaal qof ay ku dhinteen gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Shalay ayay ahayd markii gantaal lagu dhufanayo iskuul ay ku sugnaayeen in ka badan 130,000 oo gabdho oo arday ah oo halkaasi wax ka baranayay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay dhimashada askar Mareykan ah oo ku dhimatay howlgal ay fulisay dowladda Iiraan, kaas oo lagu bartilmaameedsaday saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil. Qaramada Midoobay iyo dalal badan ayaa ka digay in dagaalkan uu isku rogi karo dagaal ballaaran oo caalami ah. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dagaalkan la joojiyo, isla markaana dalal badan sida Bakistaan, Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kale dalal kale Israa'iil iyo Mareykanku ay ugu qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dagaalka ma sii socon doonaa mase waa uu joogsan doonaa? Mareykanka iyo Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka. Tani waxa ay noqon kartaa dagaal weyn oo isbedeli kara taariikhda Bariga Dhexena si weyn ugu saameyn doona. Daawadayaal, haddii aan eegna dhankan iyo Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ayaa ku hanjabtay inay si degdeg ah ugu jawaabi doonto Iiraan haddii ay mar kale isku daydo in ay gantaalo ay ku soo weerarto gudaha waddanka Sacuudiga. Dowladda Iiraan ayaa la rumaysan yahay in ay duqeymo ay ka fulisay gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, kaas oo ay ku bartilmaameedsanaysay talisyo ciidanka Mareykanku ay halkaasi ku leeyihiin. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa caawa ah mid aad u cakiran, waxaana la filayaa in dowladda Iiraan ay caawa bilaabdo in ay sameyso.
Jawaabo degdeg ah kadib markii dalka Iiraan lagu soo rogay 40 beri oo baroor diiq ah, kaas oo loo sameynayo hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Turkiga ay sheegtay in haddii dagaalkan uu joogsan waayo ay soo farageli doonto, islamarkaana ay dhankeeda ku bilaabi doonto weerar toos ah waddanka Israa'iil, kaas oo uu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si degdeg ah ugu falcelin doono haddii la joojin waayo xaaladda ka taagan magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran, waxaana markasta halkan kala kugu socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca caalamka, gaar ahaan dagaalka ka cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe.